Maxaan rabaa, waad mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen. Saaka safar dheer baan ka soo baxnay, Gaaris baan ka soo baxnay, maanta dhul badan baan soo marnay. Berri iyo beri dambena waan shaqo badan baa noo taallaa. Maxaan rabnaa berri haddii Alla yidhaahdo 3 saac barsaan leenahay. Waxaa loo baahan yahay reer Dhammaajaaley. Waad mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen. Maxaad ogaataan, adduunkii maanta qabiil buu ka tagay, qabiil wuu dhammaaday. Inaad xisaabtantaan oo qabiil aad iska daysaan oo dhahdaan yaa nala degan, yaa xanuunka nala qaybsan, yaana u baahannahay, yaan gurigiisa salaada tegi karnaa, yaan gurigiisa fiidka u tegi karnaa, yaa loo baahan. Kii aabbaha u dhalay oo Nairobi jooga haddaad doorato, markaasaa kugu dambeyn oo kuurahaa siisa ogow. Aniga Xasan kuuraha isisaan kuura khasaaray ma aha, waa kuura gacantiina ku jira. Insha Allahu tacaala wafdi badan oo ma taqaannaa wuu soo socdaa, oo ninkan bigahaaba la soo wadaa, wafdi badanna wuu soo socdaa, inaan soo dhaweyn diyaar soomanihin. Marka insha Allah beri baan bursada qabanaynaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, annagana waan daalannahay. 410ka ayaan aad ugu salaamayaa. Saacadda laga bilaabo aniga codkiina iyo qalbigiina iyo wax kastoo dhan ba gacantii ugu jiraa saan filaayo. Marka waad mahadsantihiin, waana daalannahay, odayaalna wayla socdeen. Xaafadaan aadaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Beritana birsaan rabna haddaa la yidhaahdo, waxyaalaha waxqabadkeena aan ka hadlaynaa.
Welcome, welcome, Mheshimiwa.
Waduqeyda waa daalisee, ka socotay balmaa maqaayad gees oo shaa u shubtid. Xalay waxaa ku imaadeen gaari caana. Nin sidaaba oo Nairobi iyo Gaaris guryo ka dhisanayo maa rabnaa ina diyaa Ducaale hadduu yahay sitaki. Hala soo baxo, hala soo baxo. Ninkii aan leeyahay jeclow jeclow, ninkii naclana naclow. Xasan Nuur Kariimo waa qaadnay. Annaga haddaan nahay beesha reer Afwaax, Xasan Nuur waa qaadnay. Dan baa lagu gaaraa, dan baa lagu gaaraa. Adduunku waa la tashaday, horumar baa la gaaray. Nin walba dantiisuu gartay, ninkii wax u geli buu gartay, ninkii kale u gartay. Annaga haddii uu aad waxay ka jidibto, wakaa koobka shaaha dhanka la qabsan, waa kalaasaad u gelin, gurigiisaa tegi, Mascuud iyo Hindiyaanka iyo waxaa aad ka laali ilaa ruux aan la arkeynin oo gaariyihii muraayada inuu ka dhisan Gaarisi Nairobi waa diidnay. Ninka xaasaa waxaa daba taaganne majnuun, majnuun anaga wixii male. Waxaan rabnaa hala soo baxo, hala soo baxo. Annaga Xasan Nuur baa wadanaa. Haddaan nahay beesha reer Afwaax, waan qaadnay, waan qaadnay. Cabdisow waan ku qaadnay, intana waan ku qaadnay, waana qaadi jirnay, lagama tilmaamahayo. Hala soo baxo, hala soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamin guud, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dhammaajaaley, waan salaamayaa. Martidii kor ka socotay iyo kuwii aan daweenba waan salaamayaa. Xasan Nuur waan qaadnay, waana qaadi jirnay, wuuna heli jiray, waana la dhici jirnay. Waxaana u yeelaynaa aqoonta iyo barashada, aqoonta iyo barashada u yeelaynaa. Dad waxay keenayiin, nin bay keenayiin, ninka la keeni waa Cawliyahan, nin kale maa, laakiin Cawliyahan ma garanayo, annagana ma garanayno. Xasan Nuur wuu nala degan yahay, wiilkiisa corodkaan garanaynaa, maxalkeedasaan garanaynaa. Waa nin alxamdulilah rabbilcaalamiin aan la quracanayno oo la qabaynayno. Annaga yaanala qaldin. Xasan Nuur juu, Xasan Nuur juu, Xasan Nuur juu. Xasan Nuur waa qaada anoo reer Cadde oo reer Boqor Cadde oo reer Cawsha oo reer Soqaala qaada. Jabaruud, Jabaruud, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum reer Dhammaajaaley. Xasan Nuur waan qaadnay, waana qaadi jirnay. Annagoo aan waan qaadnay, annagoo waana qaadi jirnay. Xasan Nuur waa qaadnay, waa nin nala degan oo gurigiisa aan garanayno oo waxa u saaraan ninka u dhiibada kartaa laga qaataa. Xasan Nuur waan qaadnay, waana qaadi jirnay. Muxuu ahay reer Dhammaajaaley? Xasan Nuur juu, Xasan Nuur juu, Xasan Nuur waan qaadnay. Annaga nin Dhadhaab laga keenay, hadda Dhadhaab baa nagu dhawo dan Cawlyahan, nin laga keenay ma hayo. Xasan Nuur waan qaadnay, waana qaadi jirnay. Haddii Cawlyahan uu sida ayada ku soo dhawaada, kulligeenna inaan wada qaadnaa rabnaa, maxaad ka qabtaan? Xasan Nuur waan qaadnay, waana qaadi jirnay. Haddii Ilaah yidhaaho.
Qaadi jirnay ogaale.
Waxaan ku soo dhaweynayaa hal qof oo ku hadlo.
Markaa arduuto saa usoo wareejinayo. Maanta ma wareejinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dhabaajaaley, see tihiin? Ismaqal ma jiraa? Dhagaha furta, si fiican u furta. Nin marti oo socota annaga diyaar uma nihin. Weligay ma hadlin ani. Anoo 10 jir baan Dhabaajaaley ma hadal aan hadla waa ii kow. Marti ma rabno annaga, marti. Nin marti ma rabno. Marti diyaar uma nihin annaga. Shantii sane haddaan baabaano, shantii kale aan baabaano, shan kale diyaar uma nihin. Xasan Nuur, Xasan Nuur juu, Xasan Nuur juu, Xasan Nuur juu. Madaxadaa jiro.
Cawlyahanow, Ilaahay baa mahad iyo shukr iskale. Wiil waxaan haynaa meeshaan xuduntii hooyadii iyo ibidii hooyadii ay ku xabaalan tahay. Nin kor nooga imaada waxba nooma taraayo. Cawlyahanow, indhaha kala fur. Nin wax nooga kor ka imaada waxba nooma taraayo. Nin maanta haddaan dabka ii shidnay intaan u tagan carruurtiisa la soo qadaynayaan ragan maantay yaan ladinsan. Cawlyahanow, indhaha fa kala sii. Xasan Nuur, Ilaahay baa mahad iyo shukr iskale. Hadduu soo galo waxaan ogahay inuu magaalada iyo dadweynaha waxba u taraayo. Hadduu Xasan Nuur soo galo, Ilaahay baa igu og oo rasuulkiisa igu og, Xasan Nuur wixii uu haya waan ka qaadan karnaa. Wiil intuu noo imaado isu soo sharaxo, waaseeyaasha duqayda anoo kale ah waxbaan u tarile iyo gabdhaha xaamilooyinka iyo waaseeyaashaan dhaqaalayn leh waxba nooma taraayo. Waxaan ayidsanahay oo Ilaahay igu og yahay aabbihii duq Cawlyahan buu ahaa, duq raaf gooba ma ahayn. Nin aad mididaada aad u dhiban karto aadna ka qaadan kartaa jiro. Xasan Nuur waa laga noolaan karaa. Maanta haddaan qadada si iga noqoto waan aadi. Walaalayaalow, indhaha fa kala siiya. Nin kor ka imaada waxba nooma taraayo. Xasan Nuur juu, magaalada ku dhashay, xaq buu u leeyahay. Ilaahay baa noo soo geliyay, mahad iyo shukri. Aniga maanta xalay markuu imaaday faraxtiin weyn yaa igu siyaada. Ilaa cagadan waan faraxsanahay. Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og. Aabbihii baa i dhaqaalayn jiray. Waxaan ugu dhimanayo waxaa waa dhaqaalka aabbihii. Anoo baahan oo duqayga jannada Allah ka waraabiya oo meeshaan joogo uga soo rara kulan meeshaan buu soo dejiye. Cawlyahanow, indhaha fa kala sii. Xasan Nuur mididiinna waad u dhiban kartaan, waana ka qaadan kartaan. Juu Xasan Nuur, kii jiroo jooga juu, kii jiroo jooga juu. Waa dhallinyaro maskaxna wuu leeyahay. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaadeen reer Dhabaajaaley? Xasan Nuur ma nala qaadeen? Xasan Nuur juu, Xasan Nuur kor Allah ka dhigo. Xasan, waan kuu ducaayna markoo bal maqal. Xasan, gaaridaad wadata Xasan Nuur ma gaabiyaan. Tignikahaad wadata ma gubto, codku ma gilgilo. Guusha aad raadin Rabbigay ha kugu barsimo. Axmed geed magoolaa la soo harsaday. Xasan, geed magoolaa la soo harsaday. Midigta kuu buuxsantahay oo maalqabiinna noqo. Dad iyo adduunyaba deeqlahay ku sii. Ilaahay duub ku saar. Gadaal uma joogsatida, guulaha ku garab galo. Guusha aad raadin Rabbigay ha kugu
Majaali ku dhashay yaa xasuustaa? Ma xasuusatiin? Ndio uliza mkubwa, ndio. Wakati dadka nisha arako. Fiiri, ballan baan leena, waxaan dhahnay aadaweyne oo u dhashay Dhammaajaaley, ma xasuusatiin? Waan u soo cabatunno, waxaan dhahnay aada waa wiilka anaga wiilaa ula noolaa, waa aadaami jiray, waan qaadan soomeen. Ma annagaa reebna? Ma annagaa dhahna har yaa reebta? Ree aabihii soomaho yaa noo soo hara? Xasan Nuur Abow soomaho? Xasan juu, Xasan juu, Xasan bila kupinga. Fiiri, wax baan idiin sheegi. Fiiri, wax baan idiin sheegi. Annaga hadda MCA baan leen, ana waxba faahfaahinayn, qisaana qabsato. MCA waxaana national ID card la goonaya yaa MCA noo imaaday. Wuxuu nagu yidhi, waxaan idiin soo gadi malaanga, lacag 15,000 a keena. Waa imagine, waa MCA ku jiro 15,000-kii wax uu noo keenay iska dhaaf, 15-ka anaga waa ku maqan. Wax uu noo keenay iska dhaafe, 15-ka anaga waa ku maqan ilaa hadda aan joogno. Xasan Nuur Abow hadduu yahay guriga inta ilaahay intiyaan soo wadan lahaa soo kama raan leen kan inteen u doonaa 15,000 ee malaangada liiga qaaday kibaandhida coolaha inteen u doonaa soo igamay dhumin. Xasan juu, beenyaan laisku sheegin. Xasan ha la doorto. Xasan juu, tooshaagaari.
Aamin Guuleed baa codsaday inuu mar ku soo noqdo.
Naq baa u doo yidhi, waxaa inaga hilmaamay ani sokoraan qabaa meeshan cadday dhagalaan dowga ku miir daboolme. Cadday dhagala konsoliinta socdaal ma aqaanaan, jidka loo soo maro ma aqaanaan, Aamin Guuleed ma garanayiin. Xasan Nuur gaari muu laheen, gaariga Cabdisuufi buu soo qaatay, meeshii buu iigu imaaday, meeshii buu iga soo qaaday, gurigiisuu i keenay. Dadka Cawlyahan markuu wada yahay aqoontaan inii sheegi. Habeenkii oo dhan baa meesha yaa kolba habaryar iyo islaamba sidii afka biyo liigu saaraya. Salaadii baa kabtan liiga saqa, tolkii wuu iga reebtay, wuxuu yidhi ninka si fiican uma xanaaninaysaan, waxaad yeelaysaan Abukarcaddo xagga iska fadhiiso. Markuu ku adkeeyey oo Abukarcaddo si fiican uu ii jeclaa, Xasan uu sii jecel, markay la yaabeen bay si fiican ii qaateen. Islaantii baa haddana meesha intaan maqnaa isbitaalka jiray meeshan mataano ku dhashe. Waa la iskugu imaaday, qaryadii ila nooleed baa iskugu imaatay. Islaantii markaa hadda isku soo bogsano iskugu imaana, waxay tidhi 500 oo shilino wuxuu ii keenay tiri baha sharoobada la cabaay. 500 oo shilino waxay tiri kaniinka wuxuu ii keenay tiri burufeenka ah. Walaalkii ninkii ka yaraa Ibraahimna wuxuu ii keenay tiri sharoobada iyada 500 shilin la galo. Waxaa adduunka xagee laga helaa? Waxaa adduunka meel laga helay may jirtaa? War Cawlyahano waxaad yeelaysiin xisaabtama oo fiirsada.
Ay kuu dhasho oo dhiilka aad maartay hoos geliso, kolla ayada waa dhowri, kolla dhiilka waa dhowri, kolla anigu waad isoo dhowri buuri. Soo afartan naasood bay go'an tahay, afartan naasood bay show go'an tahay. Hashi baa dhashay, ninkii inuu maal u damcay, hal naasoo dhiiqiba ma leh, hal naasoo dhiiqibo ma leh. Dhiilkii buu dhowray, hashina buu dhowray, ninkii maaragtay laga gadayna gadaal buu u dhowray, ninkii gadaal yuu u dhowray. Xasan Nuur waa nin soo shaqeeyey, waa ninaad soo doorateen, waa nimaad maaragtay la soo dhacdeen, waa nimaad keetii soo geliseen, waa nin wuxuu yahay aad ogtahayn. Ninkii maaragtay odayaasha waxay dhahaan curadka Cawlyahan waa Abakor Cadday dhahaan, curadka Cawlyahan waa Tuurcaddaa la yidhi, Tuurcaddii Jibraa'iil, Tuurcaddaa corod eh. Markii handarada sii waday waxaa la yidhi Abakor Caddaa corod eh. Ninkii Abakor Cadday curadkaa wuxuu yidhi meel baan ku dhacay, sokor baa igu dhacday, Xasan baa i baxnaansaday, gurigiisuu i keenay, wuxuu ii geeyey Dagilama, Amisom buu ii geeyey, Amisom baa liiga soo daaweeyey. Siduu ninkaa u daaweeyey, sidii ninkaa u daaweeyey unbuu idiin daaweyn. Reeabtigii markaan u geynayna waa nalcaanto, waxaa lii wiilkan aan dhalay maxaad aad oola socotaan? Maxaad ka rabtaan wiilkan? Maxaad wiilkan oola socotaan? Marka Xasan mustawadiisa waad ogtihiin, walaal jaceylkiisa waad ogtihiin. Horta duqi Nuur abow ah, maxaa abow loo yidhi? Abow waxaa loo yidhi ma taariikhda maysaan? Nuqi Duur abow ah, abow maxaa loo yidhi? Abow abbaay kan walaal jaceyl baa loo yidhi, walaal jaceylkii buu ku dhalay. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay maamooyinka, gabdhaha, odayaasha, culimada, waa idin salaamay. Salaantaa ka bacda, anugu Xasan Nuur anaa keenay. Meeshanuu ku dhashay Xasan Nuur. Ku dhashay nin meel ka imaaday maaha, nimaad baranaysaan maaha, waayo nimaad dhahaysaan maaha, nimaad hooyadii garanaysaan wey, nimaad aabihii garanaysaan wey, isaga nimaad garanaysaan weeye, ugub maaha, curad weeye. Hadda ka hor nin idiin shaqeeyey wey, wuxuu samayn waad ogtihiin, nimaa idiin qariyey maaha. Maiga guddoonteen? Maiga guddoonteen? Haa, magan Alla, anugu waan jiranahay, intaasaa idiin sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la dhahaa waa Cabdi Xade Maxamuud Ciise oo reer Dhamaajaaley e. Marka waxaa la yidhi hunni hunni hadal ma aho, hambariirsina oohin ma aha. Kolleyliba dad waxaa ugu aqli xun baa yidhi yibir. Yibirna waxaa la yidhi indhaha faraha iskama geliso. Inta meeshan joogto nin wax loo sheegahaya ma laha. Nin meel kale ka imaaday waa gaar. Nin reer Dhamaajaaley oo ninkan aana ogeyn waa kolleyliba waa nin aana jirin baan u malay. Marka ninkan waan qaadnay, wuu qaadan yahay insha Allaahu. Annagana Allaha nagu darmado, Allahana soo geliyo. Marka sidaa iyo ducaan isku daraynaa. Baaraka Allaahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Reer Dhamaajaaley, waa salaamantihiin. Annaga aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaa iskugu imaanay annagoo nabada, annagoo Gaaris ka imaanay iyo idinka oo Dhamaajaaley ah, idinka oo marka mid baa fiicanaa. Marka aad baad u mahadsantihiin reer Dhamaajaaley. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Annaga hadda waxaan ka imaadnay Gaaris. Wiilkan Gaaris baan ka soo qaadnay. Gaaris haddii aan nahay qoys baan u fadhiisanay, waa la soo qaaday. Waxaan la soo aadnay Dhamaajaaley, Dhamaajaaley iyo inta Dhamaajaaley lagu xukumo, annaga oo aan rabnay inaan ogaano bal Xasan Nuur wixii laga qabo. Hadda wixii Xasan Nuur laga qabo oo tolkii ay ka qabaan wool Dhamaajaaley waan ogaanay. Aad baa xiise loogu qabaa. Nin la sugi la'yahay buu ayuu noqday. Laga soo bilaabo inta aan soo maraynay ilaa iyo saaka u dambaysay, ilaa Madaxgisi, ilaa Cabdisugow oo saaka u dambaysay, intii u dhaxaysay nin la sugi la'yahay oo tolkii uu sugi la'yahay oo macriifadiisa annagoona soo gaarin laga sheekaynhayo, oo waxgalkiisa laga sheekaynhayo, oo waxqabadkiisa laga sheekaynhayo, oo taariikhdiisa laga sheekaynhayo, oo annaga isma naqaanee dad aad ay isku yaqaanaan yaan u imaanay. Aad baad u mahadsantihiin. Arrintaa iyada ee waan ku riyaaqnay, waan ku riyaaqnay, waan u riyaaqnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Wiilkiinni oo taariikhdiisa oo dhan ah idinku idil oo ilmihiisii geedka abaqa xalay aan hoos barinay ay fadhiyaan, oo qadada lala cuni, oo quracda lala cuni, oo cashada lala cuni, oo gabadhi umusho gaariga hor kaga qaadi, oo tii xanuunsata gaariga hor kaga qaadi, oo intuu jira aan la lahayn, oo Nairobi buu ka dhacay aan la lahayn, oo ninkii dowga lasoo doortay waa la waayay aan la lahayn, oo Dhamaajaaley, Dhamaajaaley iyo intii laga iyo inta Dhamaajaaley lagu xukumo saa uga tawaaleynaya dhexdooda, oo taariikhdiisa aad haysaan baan idiin keennay. Idinkana waad nala qaadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Xasan Nuur waad qaadeen, soo maaha? Xasan Nuur waad qaadeen.
Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay nagu guuleeyo arrinta ayada.
Waxaan soo dhawaanayaa Mheshimiwa DJ Xasan Nuur. Please, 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 DJ, please. Please, DJ, please, please, DJ, please, DJ. DJ, please. DJ.
Reer Damajale, asalaamu calaykum. Ani maxaan u malaynaya Xasan Nuur maalinkii uu kursiga ugu dambeysa aabbe iyo aabba la'aan yaa noqdo. Magan maalin inta hore cogan baan maanta hadduu soo galana ambaa yeelan. Saaba wiilka Mascuud la dhaho, wiilka Mascuud la dhaho, qadada gacanta ma cashan. Hinjiyo qadada karin waan ka xoogiyo waa cuni. Laakiin wiilka Nairobi laga keenay ima yaqaano, ma garanaysaa? Markaan salaamana goonku iga salaami, haddana haykalaan goonku iga salaami. Ismaaciil Maxmed haye inaan ahayna Xasan Nuur nin umasha hadda Mascuud baan nin u sheegayn, ma garanaysaa? Hal wiil baa ayaa akrisay, sideedaad buu ku jiraa, wax lacagta iga bixiyaan waaye, lacagta wax iga bixiyaan waaye. Xasan Nuur maanta hadduu ku jiraan wiilka iyo sideedaad lacagtiisa walbaarka ma qabeen. Teeda kale waali layli oo lasoo qabtay iyo Hrithik Roshan kaa fiican hor. Xasan Nuur waa reeroosh ogaanteed laada.
Waxyar, waxyar, markan waxyar. Thank you so much. Waxyar dhammaan reer Limajaaley, waxyar aan dhegeysanno inigoo mahadsan. Asalaamu calaykum Limajaaley. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ani maxaan filahayaa Limajaaley, ani dad kale kuma tartamayna umana soo sidaa maaha. Sababta waa 99% Limajaaley anigaa ku badin dadkan. Waxyar khudbadan is dhegeysano insha Allah. Waxyar aan ismaqalno, waxyar aan ismaqalno, waxyar aan ismaqalno. Annaga hadduu Alla yidhaahdo, reer Dhimaajaaleyo, si fiican ii dhegeysta. Reer Dhimaajaaleyow, maanta xafladdan waad ku mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, sidaa noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin. Ilaa shalay ilaa xalay dhan baa taagnaydeen, ilaa maanta sida noo garab taagantihiin waad ku mahadsantihiin. Dhammaan odayaasha, dhalinta, gabdhaha, hooyooyinka, culimmada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga ugu miihi nin hadda cusub miihi, 5 sana anigoo 20,000 mushaarkaygu yahay oo kansal aan soo shaqaynaya. Wiilasha taagan waa wiilal Cawlyahan, waa walaaladay. Waxaan dheere ma laha, laakiin hal shay baan dheer. Halka shay aan dheerahay, halka shay aan dheerahay, maxaan isku haysannaa? War iniga marti baa tihiin, ilmihiina Gaaris bay degan yihiin, dadkan meesha degan anaa la nool, anigaa baahidooda og. Ilmaadeeryaalow, anigaa u shaqaynay, iniga countiga nadiif baa soo gelaya, wax u doontaan isku haysannaa.
Walaalkay Axmey baa la soo doortay 5 sano, habeenkii la soo doortaana ugu dambeysay Axmey. Walaalkay Diiriyaa la soo doortay, Diiriya habeenkii la soo doortaana ugu dambeysay. Reer Dhammaajaaley qabiil wuxuu noo sheegi ma laha. 10 sano yaa la wiilay Cawlahan soo doorannay. Injigaa meesha yaalla ee hadda Duqow Carays iyo Naasir ee iyo Adanjiid ay ku xirahayaan gaamka waa kii aniga aan keenay. Si fiican aan isku dhegaysanna. Dhammaajaaley maanta hadduu injiga asaga uu fadhiisto, Cabdi Sugow iyo meesha la yidhaha Riyoole baa qaxooti u noqonaysaan. Maxay nimankan day dowladda anaga berigaan ku jirnay lacagta maxay taallay? Maxay taallay Kibaki, Nairobi bay taallay. Hadda lacagta maxaa la keenay Gaaris? Maxay hal injin yar ee u keeni waayeen Dhammaajaaley hadday deegaan yihiin? War qabiil waxba niima taraayo. Xisaabtama, maskaxdiina fura, ku xisaabtama yaa nala degan oo wax noo qaban. Maxaad ogaataan, haddaad xanuunsataan waa nila xanuunsan, haddaad baahataan waa nila baahan, hadduu col caaw nagu dhaco colku waa nila qabaa, ilmihiina hadduu wax ku dhaco kuweegi way la qabaan. Nin Gaaris jiro ama Nairobi jiro wax isku haysaan aan isku sheegna kurihiina aa siisaan. Aniga saa ogtiinba cillad baa i hor taagnay hadda ka hor. Shantii sana hore toos baan u haray, tii dambena tolkaygaa madaxa iga qaraaco i riday. Sababta lii reebaa maxay ahayd? MP baan u taagannahay, waa inay Cawlahan iyo ree Afgaab kuraastaa loo banneeyo. Hadda Maxamed Daahiye khadkii buu ka baxay, sidaa daraaddeed ree Afgaab wuu xisaabtami doonaa. Dhabiiltan baa jiraa. Haddee maxaan filahayaa dhabiiltankana ninka dhabiiltanka uu qabanaya nin kasta wuu arkaa, sooma? Ree Afgaab wuu tashan doonaa. Ninka dhabiiltanka uu qaban doona ree Afgaab wuu arkaa, sooma? Cawlahan baan kuura ka rabnaa, ree Afgaab baan ka rabaa, Mumin Xasan baan ka rabnaa. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay inaad xisaabtantaan? Dad maxaa jira meelaha dhixdhixgooda ku lahay Xasan Nuur waa la reebi rabaa, wuu hari rabaa. Xasan Nuur markuu hari jira tan maaha tobanka fadhi kudirirka markii meeshan koobka shaah la shubanayo, kuwa fadhi intay fadhiistaan gurayaan Xasan gurayaan. Xasan 10kii sano la reebi jiray wuu soo dhaafay. Aniga duqoy baa liiga soo daray Gaaris. Maxaa lii geedweynow geed horis, maxaa lii geedyarow geedweynow hoostiisa u sameen. Qowska anigaan ka dhashay wuu fadhiistay, go'aan buu gaaray. Muxuu go'aan ku gaaray? Kursiga Dhammaajaaley maanta inay mataqaanaa walaaladood ay ka bilaabaan ree Afgaab, Cawlahan ay ku xijiyaan, gacantooda la soo geliyo, because annaga marti ma noqon karna mar kasta. Reer Dhamaajaaleyna marti ma noqon karaan oo mataqaanaa maalin kasta nin qooqsi kor loogama keeni karo. Marka kuwa waktiga iska luminaya gurayaan Xasan Nuur ree Afgaab u tashan doonaan. Xasan Nuur ree Afgaab wuu tashan, asaguna soo qaadi doonaa, ogaada. Marka maxaa nii sheegi? Maxaad imaan doontaa? Lacag baa imaan doontaa, maxaa imaan doonaa? Ree hebel baa imaan doono, maxaa imaan doona? Dhuxdhux baa imaan doonta. Maxaad ogaataa? Si fiican ii dhegaysta. Kuurahaada markaad ama 2000 ku bedelato ama ree hebel aad ku bedelato, maalinkaasaa kugu dambeynaya, ogow. Wiilkaada akhris buu u baahan yahay oo iskuul in la geeyo u baahan yahay. Kii kale akhris soo bega waa shaqalaan, meesha buu taagan yahay. Ma garanaysaan? Ani shalay waad rideen, kuurihiin waa iga wareejiseen. Waa tee maanta midda wiilkeeda mataqaanaa inta jaamacad loo geeyey fee laga bixinaya? Waa tee aan isweydinna. Aniga berigaan ku jiray intiina magaalada degan shan qof aan isku kiin qabtay, contractaan isiinahay. Waa tee mid inta shan qof isku qabtay intuu MCA qaaday uu contract soo siiyey? Waa kuwe ma jaate? Dhaqaalihiina maxaa lagu cunahayaa? Gaaris baa lagu cunahayaa. Cawlahan iyo inta ka koraysaa cunayso. Dee ani maxaan ii ballan qaaday, haddaa kursigii geysaan inaad fadhiga ka kacdaan, fadhi xumadana ka kacdaan, cirka aan geeya, ballan baan ku qaaday.
Hadduu Alla yidhaahdo, hadda midaan samaynayna waa raalligu horraysay campaignkayga. Aniga guri guri baan u tegi, hoy xaafadihiin aan igu imaan, qoys qoys baan ula fadhiisan, gabdhahaan la fadhiisan, dhalintaan la fadhiisan, waxaan la fadhiisan odayaasha, cid kasta oo gurigeeda aan ugu tegi. Qabiil yuunisarin, qabiil yuunisirin. Hadduu Alla yidhaahdo, sida aan isku ogaana, marti badanna way noo soo socotaa, inaan soo dhaweynaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga intaasaan kaga baxay, waan soconayna fasaxa.